Mahadsan tahay dhammaan adiga iyo bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Aadan mar walba inkaga bogaadinaynaa sida bilicda iyo muuqaalka iyo wanaagsanaanta degmada aad u horumarisaan. Intaas kadib, haddaan su-aashaada usoo laabto, runaantii saaka waa aragtaa degmada Xarardheere oo xor ah, dadkeediioo isku soo bax ballaaran samaynaya, iyagoo u diyaargaroobaya sida ay u soo dhaweylayeen hogaamiyahooda, saacado fara badanna ay bannaanka u taagan yihiin iyo waqtiyo fara badan. Run ahaantii dadka reer Xaradheere gobonnimada dabadeed doorashay diyaar u yihiin.
Bal ka waran dadweynaha Xarardheere oo sannada ka hor iska dulqaaday cadowgii khawaarijta, dareenka ay xambaarsan tahay maantana inay qof iyo cod gaarayaan?
Waa mahadsan tahay. Xaradheere taariikhda lama hayo inay sanduuq inta la dhigay ay doorasho ka dhacday. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aqbashay in qof walba awoodihiisa dib loogu celiyo. Run ahaantii doorasha markii laga hadlo, qof walba waa wuxuu uu diiradda saarayaa maxaa kuu wanaagsan, maxaad qof ku xulanaysaa. Run ahaantii maantay waxaan iibinaynaa badeeco GSP ay leedahay, bulshadana waa ka iibinaynaa oo waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan sidaan iyo sidaan iyo sidaan codkiina inkaga bedelano. Hadday nagu qancaanna wayna qaadan doonaan, haddii kalena xisbiyo kale dalkaa jira. Laakiin awoodda maanta iyo isku soo baxa aad u jeedo, fikirka iyo aragtiyaha urur ka mida ururada dalka doorashooyinkooda ku jira meesha kusoo bandhigayna.
Fariinta ballanqaadka aad la wadaagayso ee ku aadan xoraynta deegaano badan oo Xarardheere hoos taga ayay khawaarijtu ku sugan yihiin, haddii ay JSP doortaan, maxay noqonaysaa?
Run ahaantii waxaan maanta uga abaalhaynaa Alla ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah oo maankiisa iyo caqligiisa uu siiyey in la xoray karo deegaankan oo aan muddo 4 sana ku sugannahay. Waxaan rajo iyo ififaalo badan ka qabnaa haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xisbiga asigoo uu hogaaminayo ummadda ay codka uu ka helo in inta dhiman iyo inta Soomaali ka maqanba gacanteeda lagu soo celin doono. Dee reer Xaradheerana waaba tusaalaha nool in muddo 4 sanaa ay xornimo haystaan, maantana iyagoo xor ah laga codsanayo codkooda.
Fariinta aad la wadaagayso maalinta doorashada maxay noqonaysaa shacabkaaga Xarardheere?
Maalinta doorashada waxaan leenahay, run ahaantii isku soo bixiinna iyo codkiinna aad uu muhiim noogu yahay haddaan nahay musharaxiinta xisbiga GSP. Waxaa jira xisbiyo kale oo xaq u leh in la doorto, laakiin annagu waxaa maanta aan lobbying-ka ku samaynaynaa ama bannaanka la taagannahay, waxaan nahay bilaabayaashii. Waxaan heli karnaa inaad fursad noo siisaan dhammaystirayaashii inaan noqonno. Marka codkiina noo muhiim. Asalaamu calaykum.